Maantay waxaan la joogaa saaxiibkay Mr Danyerow, oo dadku inta badan ay been ka sheegeen, ay ku yidhaahdeen waa uu dhintay, ku magac dheer Farmaajo Aligeeyo. Waa kana bal ninka la yidhaahdo Farmaajo Aligeeyo, bal xaaladaada ka war caafimaad.
Wallaahi xaaladeeda waa okay, bashbash iyo barwaaqo, 100% waan fiicanahay. Dadka oo dhahayo Daanyaro waa la dilay, guryihiisaa lalaga baxay, waa la duugay. Teeda kale Jumhur baa siimid, haddana waa la dilay. Dad baa marba si u hadlayo. Dadkaas waxaan u sheegayaa waa dad oo macnaha oo cadowgeyga ah, oo sidii oo dawladna inay dhalato oo rabin. Kistaan yaroo taageernimada haddaa oy uuka ay rabaan inay ii aqoonsadaan, sidaan len dadka u taageera. Ani ninkii wanaagsan waa la wanaajinaa, soo ma aha? Laakiin ninkii wanaagsanayno xun waa la iska dheeraynaa. Intaas ayaan nin sheegaya.
Okay, Danyerow, adiga madaxweynuhu aad ma kuu qanciyey oo ma macnaha hooy iyo mid nolol wanaagsan iyo midna ma ku abuuray?
Maasha Allah, taas kulley wax waa lay ballan qaaday, laakiin sidiis Ilaahay ka dhiga ayay noqonaysaa.
Danyerow, hadda maxaad ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed inay horta beenta iska dhaafaan, teeda kaleentana ummaddana uy ajarin. Haddana walaalihii waxaan ugu baaqaa, waa mahadsan yihiin 100%, dowladdana inay taageeraan oy 100% oy garab oy siiyaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inay 100% oy taageereen. Waan ogsoonayay, usna waa ogsoon yahay, laakiin sharaftoodii iska qaadin ay ha muujiyaano siday ay garabka aaga sii qaban lahaayeen. Intaas ayaan ugu baaqaa dadweynaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan kala soo xiriira ninka la yidhaahdo Farmaajaha liigeeyo. Aad baad u mahadsantihiin, Soomaali Maxamed.